بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل، اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل بالفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل، لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل، في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل، جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اقتبل، انذم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتدل، مات أهل الفضل لم يبق سوى مغرف أو من على الأصل اتكل، أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل، إن جسدني عن مديحي سرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل، أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي باللعل، ملك كسرى عنه تغني كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل، اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل، ليس ما يحوي الفتى من عزمه لا ولا ما فات يوما بالكسل، اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل، عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل، كم جهول بات فيها مكثرا وعليم بات منها في علل، كم شجاع لم ينل فيها المنى وجبان نال غايات الأمل، فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل، أي كف لم تنل منها المنى فرماها الله منها بالشلل، لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. Waa darsigeennii labaad oo ku saabsanaa kitaabkii Laamiyatu Ibnu Wardi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Sheekhu waxau leeyahay: yaa bunaya, wiilkaygiiow, ismac, dhegayso, maqal, wasaayaa, dardaaranno maqal, dardaarankaasoo jamacad ururisay, xikaman, xikmado ururisay, xikmadahaasoo khusad lagu gaar yeelay, bihaa xikmadaha, khayrulmilali, diimaha kii ugu khayrka badnaa oo diinteenna islaamka ah. Yaa bunaya, ay bimacnaa yaawey, Waa min adawaati nidaa waaye. Ay iyo yaa iyo hayaa iyo ayaa iyo waxaa weeye adawaadka wax loogu yeedho waaye. Niduhuna sidiisaba asal ahaan wuxuu faa'iideeyaa waxa la yidhaahdaa tawkiid buu faa'iideeyaa. Macnaha hadalka aan niduhu ku jirin iyo midka dhawaaqi ee niduhu ku jira waxaa ka adag oo ka culus xagga luq ahaan midka uu niduhu ku jiro. Warhooy, dhegayso, wax baan kuu sheegayaa. Lafdigan ay iyo ay bunaya iyo yaa bunaya, lafdigaasi xarafka hore waa xarfu nidaa. Bunaya macnihiisu waa wiilkaygiiyow. Waxaa suurtagal ah marka wiil uu dhalay inuu sheekhu la hadlayo. Halkanna waa maqsuudkii sheekhu uu kitaabka u allufay weeye. Intii horena gogol bay ahayd. Hadduu wuxuu u galay qasadkiisii iyo maqsadkiisii buu hadda u galay. Waxaa kaloo suurtagala inuuna wiil uu isagu dhalay la hadlaynine, inuu cid kasta la hadlayo, oo bunayadaas markaa waa loo isticmaalaa ilmaha aad dhashay iyo cid aadan dhalin intaba waa loo isticmaalaa. Alimaamu Muslim raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica kitaabkiisa saxiixa waa ka u baabaystay baabu jawaasi qowlihi ligayri ibnihi yaa bunaya. Wuxuu baab yahay cid aan wiilkiisa ahayn inuu qofku ku yidhaahdo yaa bunaya, iyo waistixbaabihi lilmulaatafati, iyo in arrintaasi istixbaabuu ku jiro iyada oo dhibrin ay tahay qofkan loo yeedhayo oo hadal fudud oo jilicsan oo dabacsan lagula hadlayo. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Anas ibnu Maalik nebigu uu ku yidhi yaa bunaya, iyo xadiidkii Almuqiiratu bnu Shucba ay bunaya wamaa tunsibuhu wamaa yunsibuka minhu innahu lan yaduruka. Xadiidkaasuu keenay. Aad baa waxaan u weydiinayay buu yidhi dajaal iyo fitantiisa ayaan aad nebiga u warsanayay. Markaasuu nebigu wuxuu igu idhi ay bunaya. Waa lafdiga meesha inoo yaalla. Mana ahayn wiiluu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu daliilu yahay inaad qof aadan adigu dhalin aad wiilkaygiioo dhihi karto ayuu daliilu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi war maxaa kugu taagay inaad mar walbaba dajaali weydiiso? Innahu lan yaduruka, adi kuba dhibayeebu. Ay bunaya kaas weyma. Dhagayso oo ficil amara buu daba dhigay sheekhu. Hadal culus baan soo wadaaye, wiilkaygiiyow dhegayso oo u dhag raaricioo soo jeedsa buu macnuhu yahay. Waxaad dhegaysataa wasaaya ay nasaa'ix, dardaaranno iyo naseexooyin iyo talooyin wanaagsan dhegayso. Dardaarankaas iyo naseexooyinkaasoo jamacad ururisay oo isku keentay xikaman, xikmado badan, xikmado badan isku keentay. Xikmaddu waxa weeyaan cilmigu xikmad waa noqdaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaayaadka uu sheekhu soo wadana cilmiguuba ka bilaabi doonaa, asagoo inagu tusaya sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Allahna tabaaraka wa tacaala waa kii lahaa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay cidduu doonuu xikmada siiyaa, waa cilmi iyo fiqhi fi ddiin. Cidduu doono ayuu Ilaahay siiyaa.
Qofkii Ilaahay xikmad siiyeyna khayr badan baa la siiyey. Xikamka uu sheegi waa kuwaa wey. War wiilkaygiioo waxaad dhegaysataa dardaaranno iyo nasaa'ix qiimo badanoo urursaday xikmado badan, xikmadahaasna kuwaasoo khusad lagu gaar yeelay bihaa xikmadaha khayrulmilali, diimaha diintii ugu khayrka badnayd waa diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddeennuna iyadaa ummadaha ugu khayr badan, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diimihii horeo dhan ayada ayuu ku khatimay. Waradiitu lakum alislaama diinan, waa ka Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu soo khatimayey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diin ahaan waxaan idinka raalli noqday hoggaansiga iyo islaamka wey, khayru almilal weeyaan. Ummaddeennuna waxa weeyaan waa khayru alumam binasi kitaabi illaahi caza wajal: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watu'minuuna billah. Wa khusad biha khayru almilal, diin yacni diinta ugu khayrka badneed loogu khasisay. Markaasuu deedna wasiyadii iyo dardaaranadii iyo xikamkii kii ugu horreeyey buu bilaabay oo wuxuu yidhi: udlub alcilma, cilmiga dalab oo raadi, oo walaa tagsal, ha wahsanin oo ha caajisin. Famaa abcada, alla maxaa uga fog, alkhayra, khayr maxaa uga fog, calaa ahli alkasali, dadka wahsiga ehelka u ah. Alla qofka wahsiga badan maxaa khayr dhaafay wey. Dayib, maadu waa tacajubiya, macaani badan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah macnaheedu inay tahay, yacni waxa weeye loo isticmaalaa hadalka aadka loola yaabay, aad iyo aad waxa loola yaabay. Sheekhu waxau yidhi cilmiga dalab oo raadi, waa wax la raadiyo oo wax qofka mu'minkii uu dalba kii ugu khayrka badnaa waayo. Cilmigoo dhan isagoo sharaf iyo qiimo leh baa haddana cilmiga diinta iyo shareecada iyo Ilaahay wixii ku dhowaynaya tabaaraka wa tacaala ayuu wuxuu yahay fadli aad iyo aad weyn ah. Ficil amar buu sheekhu keenay. Amarka asal waxa u ah wujuub. Cilmiga dalab buu yidhi. Haddaba cilmiga in la dalba ma waajib baah mise waa sunne? Culimmadu waxay leeyihiin cumuuman waa fardulkifaaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood fardu cayn noqduu waajib noqdo, khaasatan wixii cibaado ah ee aad Ilaahay ugu dhowaanaysa tabaaraka wa tacaala inaad baratahay waa waajib. Salaad baynu tukannay hadda, salaaddaas axkaamteeda waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa tabaaraka wa tacaala. Waa inaad barato ood aqoon u leedahay wixii salaadan Ilaahay uu ka amray tabaaraka wa tacaala iyo waddadii loo qaadi lahaa eed Ilaahay ugu dhowaan lahayd. Laakiin cumuuman waxa weeye fardulkifaaya cilmigaas in la barto oo dadka la sii gaadhsiiyo. Cilmiguna ma gala shay ilaa waa wanaajiya, xataa akhasu lmaxal, maxal aad iyo aad khasiis u ah hadduu cilmi galo waa hagaajiyaa. Waxaa tusaale u ah eyga iyo calyadiisa 7 jeer iska dhaqaa la yidhi, oo weliba carro iskaga dhaqa. Markaasaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa qur-aanka ah ku ammaanay ayga cilmiga lehee wax la baray, mucallimiina uu Ilaahay subxaana mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah.
Aygaasi afka wuxuu ku soo qabto cun baa lagu yidhi, afkiisuna meesha ugu xun bay ahay. Maxaa galay? Cilmi baa galay. Maa amsaka kalbuka almucallam fakul, buu nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aygaaga la baray wax wuxuu qabtay cun. U fiirso, waa akhasu maxallin, waa meeshii ugu liidatay maxal ayuu cilmi galay. Bal suu wanaajiyey u fiirsada marka. Famaa baalukum ilaa ashrafi alamaakin, meelaha ugu wanaagsan hadduu cilmi galana maxaad u malaynaysaa? Cilmi waxa kuugu filan fadliga uu leeyahay inuu Ilaahay u markhaati gashaday ahlulcilmiga isaga ilaahnimadiisa. Bal u fiirsada, inuu isagu ilaah keliya yahay oo ay addoommadu inay caabudaan isaga keligii uu Alle xaq addoommaha ugu leeyahay, wuxuu Ilaahay markhaati ka dhigtay ahlulcilmiga. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay Ilaahay mooye ilaah kaleoo xaq lagu caabudaa inuuna jirin oo cibaadada garu leh. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay. Wa ululcilmi, dadka cilmiga lihina markhaati bay ka yihiin. Bal fiirsada, intaasaa fadligiisa inoogu filan, cilmi fadligii kaasaa inoogu filan. Ayib, sheekhu marka waxa uu leeyahay udlubulcilma, cilmiga dalab oo raadi. Aathaar soo aroortay cilmiga dalabkiisu inuu yacni waxa weeyaan waajib yahay ayadana way jirtaa, walow ay wax ku jiraan. Walaa taksal, hana wahsanin. Kasalka waxaa la yidhaahdaa waa wahsiga iyo caajiska weeyaan. Waa wuxuu nabigeennu Ilaahay ka magan galay tabaaraka wa tacaala: allaahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal waaljubni waalharam waalbukhli waacuudu bika min cadaabi alqabri wa fitnati almaxya waalmamaat. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kasalka iyo wahsigu waa akhbathu alamraad taqacu cala alinsaan. Khayrkiisa adduunyo iyo khayrkiisa aakharaba waxa qofka ka reeba waa wahsi iyo cajsi waxa la yidhahda. Saas daraaddeed buu laba isdaba dhigay, waxna waa amray, waxna waa nahiyey sheekhu. Labadaba amar buu hormariyo, wuxuu ku yidhi cilmiga raadi oo dalab, hana wahsanin oo ha caajisin, oo cilmiga dalabkiisa ha ka caajisin. Intaa kuma daynin, u fiirsada asluubka uu maraya raximahullah, gabaygiisu yacni waad la yaabaysaa xikamka ku jira. Wuxuu yidhi famaa abcada alkhayra calaa ahli alkasal. Alla maxaa khayr uga fog wey, shay cajiib ah oo la yaab leh baa aad iyo aad uga fogeeyey khayrka dadka ahlulkasalka ah ee wahsada ee caajsiga iyo kasalka u saaxiibka. Khayrku waa erey jamciya wanaag oo dhan yaa khayr la yidhaahdaa, fadaa'iloo dhan wixii jamciyaa khayr la yidhaahdaa. Famaa abcada, maxaa uga fogaan badan alkhayra, khayrka iyo fadaa'isha maxaa uga fogaan badan calaa ahli alkasal, dadka macnaha caajiska u saaxiibka ah maxaa uga fogaan badan. Waxtafil lilfiqhi fi ddiini walaa tashtaqil canhu bimaalin wakhawal. Isagiibu marka sii wadaa sheekhu. Ixtafil amar weeye, iyaduna ficil amar weeye. Ixtafala yaxtafilu ixtafal ixtafil, macnaheedu ixtifaalka asalkiisu waa shayga la ururiyaa la yidhaha, bimacnaa ijmac oo kale weeye. Ixtafala iyo ijtamaca baa isku mid ah.
Hadda wuxuu ixtifaalka u soo qaatay, wuxuu ka wadaa sheekhu xawaastaada oo dhan, xooggaaga iyo caqligaaga jamciyo fahan aad diinta Ilaahay fahanto, xooggaaga iyo quwadaada isugu keen buu ka wadaa. Ixtafil ay ijmac wahtama, ururi xooggaaga iyo quwadaada, ihtimaamna sii lilfiqhi. Fiqhigu waxa weeye waa fahamka ayuu hadda ka wadaa, fi diini, diinka dhexdiisa la fahmo. Hadda waxaa kugu filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisuu yidhi: man yurid allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nebigu dhahay. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, weliba waa khayr gaar ah, Ilaahay diinkuu fahansiiyaa. Qofkuu Ilaahay khayr la doono waa khayriyo khaasa liman araadahu allahu tabaaraka wa tacaala lilcilm, lianna khayriyadii guud wuu haystaa oo waa iimaanka, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar qofka uu ka siiyo diinka oo diinka uu fahansiiyo, khayr gaar ahoo kale oo Ilaahay isaga ku khasisay weeye. Qofku Ilaahay marka la doono khayr diinka ayuu fahansiiyaa. Fiqiga barasho diin la barto waxaa ugu fadli badan Ilaahay kitaabkiisood barato, kitaabullah tabaaraka wa tacaala ood barato, uusan Ilaahay waxba kaga tegin, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba Ilaahay uu ku jamciyey, maslaxadaada iyo madaradaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu sheegay. Kaasaa kow ka ah. Laba waxa ka ah wixii Ilaahay uu kugu waajib yeelay ee uu samee ku yidhi, hadday tahay salaad iyo hadday tahay soom iyo hadday tahay xaj iyo hadday tahay sako la bixiyo iyo hadday tahay ganacsi, waxyaalaha cibaadaadka ahee ku khuseeya wixii ku saabsanaa ayadana inaad barato ood fahanto. Ixtafil, u qasad oo macnaha waxa weeyaan jamci quwadaada iyo xawaastaadaba lilfiqhi, fiqhiga ku ixtifaaloo u qasad, fahamka fi diini, diinka dhexdiisa aad fahanto. Walaa tashtaqil, hana isku mashquulinin, ha ka shaqaynin, canhu, diinka fiqigiisa ha kaga mashquulin, bimaalin, xoolaha kaga mashquulin, macno ma lehe, iyo wa khawalin, iyo shaqaale, xoolo iyo shaqaale ha kaga mashquulin. Khawalka waxaa la yidhaahdaa waa eray mufradka iyo jamaca iyo tatniyada iyo kulli ku dhaco oo ismu jinsi weeye, dumar iyo rag buu ku dhacaa. Waxa weeye waxa uu qofka Ilaahay u nicmeeye adeegsanayo oo markaa shaqaalo u ah, oo hadday baabuur tahay, hadday yihiin addoommo u shaqaynaya, hadday yacni wax kasta oo marka waxa weeyaan qofka u adeegaya ayaa khawal la yidhaahdaa. Khawalku marka kuwaa weeye. Dayib, addoommahana mararka qaarkood waa loo isticmaalaa, addoommahana mararka qaarkood waa loo isticmaalaa. Oo marka wuxuu leeyahay sheekhu walaa tashtaqil, laa tashtaqil waa nahyi weeye, laadu naahiye weeye xagga luqada. Wuxuu ku leeyahay waxaan kaa nahyinayaa oon kuu diidayaa an tashtaqila, inaad ka shuqloonto, canhu, fiqhiga diinka aad barato inaad ka shuqloonto, bimaalin, xoolahaaga inaad kaga mashquulto, iyo wa khawalin, shaqaalaha kala dirkooda iyo kala adeejintooda iyo xoolo inaad iyaguna xoolahun bay soo gelayaan. Ayib, maxaa ina mashquuliyey? Adduunyaa ina mashquulisay.
Waxaanad ogaanaysaa adduunyo wixii lagaaga qoray baad heli, iyada adduunyada dhexdeedana waxaad joogi intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashaada uu ka dhigay. Maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo raximka hooyadaad ku jirtay baa Ilaahay wuxuu qoray waxaad adduunyo ka cuni lahayd iyo intii aad joogi lahayd. Saas daraaddeed diinku iyo cilmigu aakharo ayuu kuu wanaajinayaa, Ilaahay buu kuu dhowaynayaa. Ha kaga mashquulin xoola iyo shaqaale aad leedahay. Mar xaggay mareen gawaarida, xaggay kala socdaan, halkaa halkay martay, telefoon buu caawa dhan dhegta ku haya. Waa shaqaalaha hadda khawalka uu sheekhu sheegayo, ha kaga mashquulin weeyaan. Dayib, ee waxaad kulliyadaada oo dhanba cilmiga sii wey, kulli cilmiga sii. Waxaa la yidhaahdaa qofkii cilmiga kulligii siiya, kulligii niskii buu isaguna siin baa layidhi, niskii buu ku siinaya. Haddaad cilmiga u dadaasho u dadaasho, salafkii haddaad taariikhahooda akhrido iyo ahlulxadiidkii, tatacajab tatacajab siday cilmiga ugu dadaalayeen iyo se u marayeen iyo halka u marayeen iyo sidayna xoolaba dan uga lahayn, xoolaba ayna dan uga lahayn, xoolaba ayna dan uga lahayn. Ixtafil, warniyahow u qasad, lilfiqhi fahamka, fi diini diinka aad fahanto u qasad oo gooso inaad diinka aad barato. Walaa tashtaqil, hana ka mashquulin, canhu diinka ha kaga mashquulin, bimaalin xoolo iyo wa khawalin. Diinku waa ku raaci, xoolo may ku raacayaan? Ibnu Xasmi, xaafidka Ibnu Xazmi baa kutubtiisii oo dhan baa la gubay, waa lagu kacay. Nin aad iyo aad u hadal adag buu ahaa, nusuusta daahirkeeda nin ku dhegu ah. Markaasaa culimmadiiba isqabteen waddankooda, ninkii boqorka ahaaba soo qabtayoo baasuu kutubtiisii oo dhan gubay. Kolkaasuu gabay tiriyey, kolkaasuu wuxuu yidhi: wain taxriqu alqirdaasa laa taxriqu aladii tadammanahu alqirdaasu bal huwa fii sadrii yasiiru maciya xaythu istaqallat rakaa'ibii wayanzilu in anzil wayudfanu fii qabrii, wayudfanu fii qabri. Dacuunii min ixraaqi raqin wakaaqidin faquluu bicilmin kay yara annaasu man yadri. Kadaka nasaara taxriqu, kadaka nasaara taxriqu idaa calat akufuhum alqur'aana fii muduni alfaqri buu iga daaya buu yidhi inaad waraaqa gubtaan, waraaqahaad gubteeni qalbigaygu ku jiraa. Dacuunii min ixraaqi riqin wakaaqidin wain taxriqu alqirdaasa laa taxriqu aladii tadammanahu alqirdaasu bal huwa fii sadri. Haddaad waraaqa gubteen, wixii waraaqaha ku qornaa ma idaan gubin, wuxuu ku jiraa qalbigayga. Yasiiru maciya, anuu ila socon, xaytu istaqallat rakaa'ibii, meel alla meesha gaadiidkaygu u kaco, waxaan fuushanahay meeshuu u kacon buu ila kiciisno. Wayanzilu in anzil, haddaan fadhiistana waa ila fadhiisan. Wayudfanu fii qabri, haddii lay aasana qabrigaa laygula aasi. Markaasuu deedna wuxuu idhi: iga daaya min ixraaqi riqin wa kaaqidin. War waraaqo wax lagu qoray, riqiga waxaa la yidhaahdaa saamihii wax lagu qoreeyey, kaaqidkuna waa waraaqihii wax lagu qoreeyey, waxaa gubkiisa iga daaya. Faquuluu bicilmin kay yara annaasu man yadri. Dhaha marka cilmi ku hadla si ay dadku u ogaadaan yaa wax garanaya buui. Kadaaka nasaara, sidanoo kale nasaara ahoo wuxuu idhi meelaha goobaha dagaalku uu ka jira oo hadda maanta taagan nasaara saasoo kale ahoo markay gacanta uu u galo qur'aanku Bay waxay ku gubaan goobaha dagaalka buur. Idaa calat akufuhum alqur'aana fii muduni athaqri buur. Gaaladaas sidiina oo kale ahoo qur'aanka gubta buuri, oo waxna hadda ay gubayaan oo kale. Saas daraaddeed ayaa cilmigu waa waxay laabtu koobtay wey. Sheekhu wuxuu yidhi: wahjuru nnawma waxasilhu faman yacrif almadluuba yaxqir maa badel. Weli cilmigiibuu sii wadaa. Wuxuu yidhi: wahjur, ka fogow. Amar buu inala daba socdaa, u fiirsada, waa ficlu amar. Uhjur annawma, hurdo ka fogow. Waxasilhu, cilmiga soo ururso, cilmi keenso oo cilmi kasbo. Faman yacrif, qofkii garta, almadluuba, waxa uu doonayo qiimihiisa, waxa uu doonaya qiimihiisa qofka gartaay, yaxqir, wuxuu xaqirayaa uu yaraysan, maa badala, waxa uu bixiyey ee juhdi iyo dadaal ah iyo tacab ah, wax yar bay la noqonayaan buu sheekhu. Sheekhu waxau leeyahay: warniyo hurdo ka tag, hurdada iska daah, cilmi ku soo jeed buu ka wadaa. Saas daraaddeed alimaam Albukhaari baa wuxuu u baabaystaa baabu asamari fi lfiqhi waalkhayri bacda alcishaa. Wuxuu u baabaystaa kitaabkiisa, waad soo marteen baan u malaynayaa baabkaas, kitaabulcilmi buu kaga hadlaa. Wuxuu u baabaystaa soo jeedka fiqhi lagu soo jeedo, khayr lagu soo jeedo cishaa'iga kadib, hurdo iska daa. Nabigeennuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku gabalku markuu dhaco, markuu seexdo oo caawo dhan uu hurdo, caawo dhan uu hurdo, oo waagu sidaa ugu baryo, daaka rajulun baala shaydaanu fii udunihi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa nin shaydaan dhagihiisa ku kaadshay buuhi. Waa mathal xun oo bashic ah oo hurdadaa badan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii seexdeen ilaahayna xusin, wax khayraba aan ku dhawaaqin. U fiirso, waa kaadi, waa nijaas. Meesha lagaga kaajina waa xagge dhegtaa lagaga kaajiy, waa ihaano. Kaasi waa mid shaydaan dhegtiisa ku kaajay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soo maa? Idan hurdada ka fogow oo khayr iyo cilmi ku soo jeed, khayr iyo cilmi ku soo jeed. Waxaa la wariyaa Abuu Muusa Alashcari baa Cumar ibnu Khadaab u tegey, cishaaga kadib buu u tegey. Cumar baa wuxuu ku yidhi: maxaa ku keenay? War maxaad xilligan u socotaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi: ji'tu ataxaddathu ilayk, waxaan u yimid inaan cilmi kaa barto, inaad khayr ii sheegto ayaan kuugu yimid buu yidhi, khayr inaad ii sheegto. Kolkaasuu wuxuu yidhi, Cumar baa jawaab u celiyey, wuxuu yidhi: haadihi saaca, ma xilligan saacaddan dadkii wada hurdaan? Markaasuu wuxuu Abuu Muusa ugu jawaabay: innahu fiqhun. Ogow buu yidhi, waa fiqhi, waa fahan diineed. Markaasuu dabeedna ay fadhiisteen, markaasay xadiidkii bilaabeen leylan tawiilan. Riwaayanka qaar waxay leeyihiin markaasuu Abu Muusa wuxuu yidhi: assalaa ya amiir almu'miniin, salaaddii malaha waa salaaddii waxaba ugu gaadhay muxuu ahaa subaxa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: naxnu fii salaatin, annagu salaad baabanu ku jirnay, soo maaha? Cali ibnu Madiini raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, baa wuxuu yidhi Wakiic ibnu Jaraax waa isna amiiru lmu'miniina fi lxadiid, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdin raximahum allahu jamiican, baa wuxuu yidhi ayaa mudaakaro iyo cilmi inay isweyweydiiyaan bay ku mudaakadooreen fii Masjid Alxaraam.
Say u mudaakaroonayeen oy mudaakaro u wadeen ayaa waxaa waagii baa u baryey. Bartiisay isku weydiinayeena ninba nin wax u weydiinaya ninba, xataa adana almu'adinu aadaana alfajri, ilaa uu mu'adinkii addimay aadaankii fajriga. Wakadalika Cali ibnu Xasan ibnu Shaqiiq baa isna wuxuu leeyay: qumtu maca ibn lmubaaraka laylatin baarida, habeen aad u qabow ayaa waxaan arkay buu leeyahay Cabdullahi ibnu Mubaarak oo masaajidkii kolkii cishaayiga la tukaday ka sii baxaya. Markaasaan iridda ku qabtay buui, iridday taagan yihiin ogow. Markaasaan xadiid weydiiyey, isna waa i weydiiyey, anna waan weydiiyey, anna waa mudaakarada. Waxaa la leeyahay matalan waxay odhanayaan baabu dahaara maxaa ku soo arooray? Kolkaasuu leeyahay xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan qaala qaala rasuulu llahi kada wa kada. Markaasna wuxuu leeyahay baabu nikaax maxaa ku soo arooray? Markaasuu wuxuu leeyahay xadaanaa fulaan fulaan wa fulaan wa fulaan. Siday isku ay iridda u taagnaayeen, waa habeen aad u qabow, xataa jaa'a almu'adinu faadana lilfajri, ilaa uu mu'adinkii yimid oo dabeedna waxa weeyaanuu salaaddii subaxa u addimay. U fiirso, albaabkaasay taagan yihiin, waa habeen aad u qabow. Yacnii salafku sidaasay ahaayeen. Waana wuxuu sheekhu ka hadlayo oo uu leeyahay ka fogow hurdo, waxasilhu, cilmiga soo ururso oo xasilso. Intan dambe faman yacrif ilmadluuba yaxqir maa badal, wuxuu ka wadaa shayga uu qofku raadinayo ee caawa u soo jeedo ee uu tabcay ee tacabka iyo rafaadka uu u galay qiimihiisa qofku hadduu garanayo, wixii tacaba macna uma yeelo. Abu Daahir Silafi baa wuxuu u kacay safar buu aaday rixlo oo cilmi buu doontay. Intuu sii socday baa malaha geenyuu fuushanaayoo baa salkii go'ay. Markii uu ka degay geenyadii uu galay meeshii uu u socday buu sheekhii uu markaa ku socday oo uu lahaa cilmiga ka qaada buu u tegey. Geenyadii buu meel ku xidhayoo markaasuu dabeedna fadhiistay. Markaasuu dabeedna sheekha waa ka yeedhsanayaa. Markuu ka yeedhsaday ayuu ile waa nin salku go'an yahay, wuxuuna isleeyahay waa sheekh aad u da'weynoo amaaba geeridii ku timaaddaa intaadan cilmiga ka qaadan buu isleeyahay. Waa fadhiisan kari waaya. Markaasuu dabeedna sidaa ayuu u fadhiistay. Sheekhuna waxoogaa dadku isku mid maa, isku dabci ma ahee, nin waxoogaa yar qallafsan buu ahaa. Markaasuu yidhi: absir dalkalbi, bal eygan fiiri buu yidhi soo u fadhiyo. Kolkaasuu intuu saa usoo fadhiistay buu yidhi: ii cudurdara sheekhow, salka ayaa waxaa iga soo baxay finan badan, markaa ma fadhiisan karo, sidaa uma fadhiisan kare. Isna adabtuu barayaa, absir dalkalba buu, bal aygan eeg buu yidhi soo u fadhiyo. Marka xishmad iyo wanaag inuu u fadhiistuuna doonaya. Alimaamu muxuu ahaa Dahabi baa siyarka ku keena. Marka wuxuu ka wadaa sheekhu faman yacrif ilmadluuba, waxa uu raadinaya qiimihiisa qofkii garanayaa, yaxqir wuxuu xaqirayaa maa badala, wuxuu bixiyey ee juhdi iyo tacaba ayuu xaqirayaa buu. Laa taqul qad dahabat arbaabuhu kullu man saara cala adarbi wasal. Laa taqul ha dhihin qad dahabad way tagtay arbaabuhu, cilmiga dadkiisii iyo asxaabtiisii way dhinteen ha dhihin. Cilmiga asxaabtiisii iyo dadkii ahlulcilmiga ahaa way tageen, sidaa ha dhihin. Kullu man qofkii saara socda cala darbi, derbiga dushiisa qofkii ku socdaay, wasala waa gaadhaa muraadkiisii iyo wuxuu rabay buu gaadhi. Yacnii wuxuu sheekhu leeyahay ha dhihin war culima arlada ka buuxdee, anigu maxaan hadda maxaa cilmiga ka dambeeya waa maxay? Culima arlada ka buuxda, soo kuman culimmadii buuxa, sawka sheekh hebel jooge, sheekh hebel jooge, sheekh hebel jooge, maanaa cid ii baahanoo cid wax weydiin, sida ha dhihin. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa nin reer ansaareeda u tegey.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaahe, hadda saxaabadii nebigu waatanoo waa mawjuudiinoo waa mutawaafire, ina keenoo u kacna saxaabadoo wax ka baranay. Waa yaraa oo isagoo yar buu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista uu nebiga toos uga warinay waa wax yar oo tirsan Cabdullahi ibnu Cabbaas. Kolkaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, waa cajaban libni Cabbaas, Ibnu Cabbaas oo la yaab baad leedahay, waxaad malayn dadkan inay kuu baahanayaan iyadoo saxaabada aan arkaya ee ahlucilmikii ay wada joogaan, ma adigaa cidi cilmiku weydiin? Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, waan iskaga tegayoo markaasaan deednaa cilmigii dalabkiisii bilaabay. Markaasaa cilmi yaan tegi, nin baa cilmi la igu sheegi, markaasaan u kici duhurkii, markaasaan iriddiisa markaan tagaal oo dhan wuu yaro hurdaa. Markaasaan dabeedna waxaan go'ayga barkan iriddiisa, tusfii calaya arriix, ayada oo ay dabaysha carradu ay igu shubayso. Markaasuu dabeedna soo toosiyo, markaasuu arki, markaasuu odhan, ya bna Cabbaas, maa jaa'a bik ya bna cammi rasuuliillaah? War maxaa ibna Cabbaasow, war muxuu ahaa adeerka nebiga adeerkii wiilkiisiiyow, maxaa ku keenay? Markaasuu odhan, cilmiba ma waxaad iigu sheegi weyda, anaa kuu iman lahaa, ayuu odhanaya. Ayib, ha dhihin dadkiisii way tegeen. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabad, way tagtay, arbaabuhu, cilmiga dadkiisii iyo asxaabtiisii way tageen, ha dhihin. Kullu man saara, qofkii kasta ee socda, cala darbi. Cala darbi laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waxa weeye waa derbigaan naqaano. Derbigu haddaad kor u fananaysana waa wax adagoon la fanan karin, haddaad isaga ku dul socotana waa waxaad ka dhici oo aadan ku dul socon karin socod wanaagsan, soo maha? Kaas waa derbi waa la yidhaahdaa, macnaha wuu ku dhacayaa. Derbiga waxaa kaloo la yidhaahdaa waddada dhuuban ee cidhiidhiga ah ee luuqyada martaa la yidhaahdaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qofkii derbigaa ku dul socda ee dan iyo qasadun u socday, wuxuu socdaba wuu gaadhi uun qasadkiisa. Aduu haddaad ujeeddo yeelato derbigan inaad fuusho aad damacdo, adoo dhakada kaga taagan unbaa lagu arki. Macnaha wuxuu ka wadaa haddayninoo ha dhihin cilmigii wuu igu adag yahay, haddaa wuu nagu adkaaday ma karnee, ha dhihin, soco. Qofkii luuq mara oo waddo cidhiidhiya maraana kollay meesha ugu socday wuu un gaadhi buu sheekhu leeyahay. Kullu man saara cala adarbi wasal, macnaheedu kaa waa. Sheekhu waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica: fi isdiyaadi alcilmi irqaamu alcidaa wa jamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Wuxuu sheekhu uhi fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga kororsiimadiisa iyo siyaadsigiisa waxaa ku sugan irqaamu alcidaa, cadowga dullayntiisaa ku sugan. Alirqaam waa dullaynta iyo samboodhaynta wey. Wuxuu leeyahay cilmi inuu qofku kororsado waxay dullayn u tahay oo ku dulloobaya cadowgaaga. Cadowgaagu waayo marka naftaada kow ka ah. Ma ogtahay naftaadu inay cadow kugu tahay? Ammaaratun bisuu inay tahay ma ogtahay? Shaydaan baa laba ka ah. Shaydaan war iska fadhi, war seexo, warar soo sheekee buu ku leeyahay. Hadda intaynu cashirka meesha ku hayno oo xataa haddaynaan wax ka fahmin aynu khayr ka helayno, dad baa bannaankaa taagan oon xataa kursi ku fadhiisanayn oo intaa sheekaynaya oo hadlaya. Waad arki masaajidka hortiisa, masaajidda oo dhanna waa sidaas. Ayib, marka sheekhu wuxuu leeyahay maxaa lugooyey kuwa oo cadow ku noqday oo u diiday cilmigii? Shaydaan. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay shaydaan iyo naftaada iyo cid kasta oo aan khayr kula jeclayn buu wuxuu u yahay sandullayn cilmigu, dullayn la dullaynaya uu yahay. Fi isdiyaadi irqaamku waa mubtada mu'akhara waa. Fi isdiyaadi alcilmina jaara majruurkaasina waa khabarkii oo soo hormaray weeye.
Sidaasoo kale asluubku markuu yahay oo saa wax loo soo kala hormariyana waa nooc min altawkiid ah, hadalka nooc lagu adkeeyuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka fi istiyaadi alcilmi, cilmi kororsiinyadii waxaa ku sugan hee irqaamu alcidaa, cadow dullayntii, cadow dullayntii baa ku sugan. Wa jamaalu alcilmi, cilmiga quruxdiisuna islaaxu alcamal, camalka oo la wanaajiyo weeye buu sheekhu. Wahal yanfacu cilmun bilaa camal? Wahal yanfacu cilmun maca bidcatin? Laa. Wuxuu sheekhu leeyahay cilmi quruxdii iyo wanaaggiisu waa camalkaaga ood cilmigii ku hagaajisid ood cilmiga waafajisid. Imise caalim tuuga jooga oo dadkii oo dhan dhacay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan u garanayno, imisaa jooga oo dadka khudbo u akhrinaya oo wada gadh waaweyn oo khamiisya xidhan oo kitaab gosha ku wada wata, muxuu u taray? Laa yastafiidu minhu ilaa bucdan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay unbuu kaga fogaan soo maha. Cilmi aan camal saalixa wadanin cilmi la'aantaa dhaanta wey, cilmi la'aanta ayaa dhaanta. Saas daraaddeed baa waxay dhahaan laa yakuunu arajulu caaliman xataa yakuuna bilcilmi caamilan. Qofku caalim ma noqdo ilaa uu cilmiga ku camal falo. Waxa qofka ku tusa cilmigiisa camalkiisaa ku tusa, camalkiisa ayaa ku tusa. Saas daraaddeed baa sheekhu uu leeyahay wa jamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Cilmiga wanaaggiisu waxa weeye in camalka uu qofku ku wanaajiyo weeyaan. Ayib, camalka uu ku wanaajiyo. Hadduu camalkiisu xun yahay maya, naar buuba gelinaya. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofkii cilmi barta si uu dadka uun macnaha waxa weeyaan ugu faano u barta, ama uu dadka sufahada ugula murmurmo, ama waxa weeyaan dadku hawe yacni waxa weeyaan sadaarada iyo sumcadaad heshid buu cilmiga u baranayaa. Naarta ayuu gelayaa, urteeda janno heli maayo wey, janno urteeda heli maayo, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Jamil ilmantiqa binnaxwi faman yuxram alicraaba binnutqi iqtabal. Wuxuu halkan haddaba ka bilaabay asbaabta kuugu kaalmaynaysa cilmiga barashadiisa, asbaabta kuugu kaalmayn ama kuu sahlaysa ayuu meeshan kaaga sheegay. Kuwooda ugu muhiimsana waa cilmi naxwaha wey. Qofku markuu cilmigaa barto waxa u hagaagaya oo u fududaanaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo cilmigii diinta inuu barto. Qofaan cilmigan aqoonnaa si xeel dheer oo yacni waxa weeyaan guda dheer cilmiga u fahmi maayo. Saa daraaddeed buu man faatahu naxwu fadaka alakhrasu wa fahmuhu fii kulli cilmin muflisu, waa kii ninkii lahaa shaacirka ahaa. Qofkii naxwo uu ka tagaay kaasi waa akhras, waa madan hadli karin. Fahamkiisa yacni waxa weeyaan fahamkiisa uu cilmi kasta uu fahan is yidhaahdaana muflis buu ka noqonayaa, caydh buu ka noqonaya. Bal waxaa la yidhaahdaa qofkaan naxwo aqoonin waa qof ilkala oo hilib adag loo dhiibay oo cun la yidhi. Hilib adag siduu u gogoosan bal waaye ya. Saas daraaddeed buu Ilaahay kitaabkiisa ayuu isagoon garanaynin naxwe yuu doonayaa inuu dad baro oo dad uu akhriyo. Kolkaasuu waa inuu muudmuudsado dee sidii kii ilkaha lahaa ee cadka loo dhiibay, soo maaha? Uu maanta dhan afka kolba gees ugu celceliyo, uu si xun u raamsado oo fool xun. Markaasaad arkaysaa isagoo si xun oo fool xun u laqmaynaya aayaddii qur-aanka ahayd. Saas daraaddeed buu sheekhu wuxuu leeyahay jamil ilmantiqa, hadalka waxaad ku qurxisaa binaxwi, naxwo ku qurxiyo, naxwo baro. Faman yuxram, qofka laga reebo oo laga ixraamiyo alicraaba icraab Binutqi ku hadal, naxwe iyo icraab uu ku hadlo qofkii laga qadiyaayo, ikhtabalaa, qof naaqis ahoo khabala buu noqdaa. Khabal nacas weeye buu leeyahay. Khabalka waxaa la yidhaahdaa qofkaan caqliga lahayn. Wuxuu yidhi naxwada baro, jammil ilmantiqa, hadalka waxaad ku wanaajisaa, hadalkaaga iyo kalaamkaaga waxaad ku wanaajisaa binaxwi, naxwo ku wanaaji. Faman yuxrim, qofka laga qadiyey alicraaba, icraabka qofka laga qadiyey, binutqi, hadal uu ku hadlo, icraab inuu hadalkii icraabo oo icraab uu ku hadlo laga qadiyey, ikhtabala, wuxuu noqdaa khabal, waa waxba garanayno, caqligiisu dhiman yahay. Indim ishicra walaasim madhabi fadrax irifta fi ddunyaa aqal. Waa riwaayo. Riwaayo kale, indim ishicra walaasim madhabi fi diraaxi alrifti laa tabqi nixal, laa tabqi nixal. Wuxuu leeyahay sheekhu indim nadmi ashicra, shicirka nadmi, oo cilmiga mararka qaarkood xifdigiisa iyo nashaadkiisa waxaa ka qayb qaata, gaar ahaan fiqiga oo kale, iyo in la nadmiyo oo gabay laga dhigo. Tii buu marka sheegayaa sheekhu, wuxuu leeyahay gabay tiri, walaasim madhabii, aniga madhabkaygana laazim. Madhabka sheekhu waa maxay marka? Gabay tiriyo anigu meeshaan marina mar buu leeyahay. Madhabkiisu waa laba sheekha. Waxyaaluhuu nadmiyey markaan dib ugu fiirsanno, fiqi iyo diin buu nadmiyey. Anigu meeshaan maray mar oo gabay tax oo diinta iyo fiqiga gabay ka tiri buu leeyahay. Kaa waa madhabkiisa, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, madhabkayga mar wuxuu leeyahay anigu gabay xikmadaysan oo qofka xikmad u soo jiidaya, sida keennan oo kale, oo wacdi ku dheehanaya naseexo ayaan macnaha waxa weeyaan gabi ku gabyaaye, madhabkayga raac. Waa midda saddexaade, waxa badan oo horey u jiri jirtay haddana jirtaba, qofka gabayaagi ihi gabayga qaradka uu u tirinayaa xoolo inuu ku qaato, gaar ahaan madaxda oo kalea loo gabiyi jiray, markaasaa xoolo la siin jiray, ilaa madaxda qaarkood ay ku dhaheen, sida Asmuci oo kale iyo ay dhaheen, gabay soo tiriyo, waxaad gabaygaa ku soo qorto miisaankeeda oo dahabaan ku siinayna. Markaasuu markii dambe nin wuxuu ku soo qoray gabaygiisii dhagax weyn buu ku soo qoray, awr buu ku soo rartay. Marka awr ayuu ku soo rartay. Kolkaasuu dabeedna yuu yidhi keen wixii gabayga, waa miisaankeedii oo dahaba baa lagu siinaya. Dowladda xoolaheedii oo dhan buuba ku qaatay. Marka gabayga xoolaa lagu qaadan jiray, waxaa la odhan war ree hebel u gabayoo cay oo xoolaanu kugu siin, madhabka ha qaadanin, aniga madhabkaygii maaha buu leeyahay. Gabay iyo shicir ticirtiri, laakiin madhabkayga maro, diin ka gabay, khayr ka gabay, xoolana ha ku qaadanin buu leeyahay sheekhu. Waayo waxaad ka garan karaysaa ta dambe uu yidhi madhabkayga qaado, fi diraaxi rifdi, siismo tuuristeed madhabkayga ugu madhaba, laa tabqi nixal, siismaha doonin buu, in xoola iyo wax lagu siiya ha doonin. Waxaa weeye riwaayadan kalena fadiraaxu rifdi, cadiyo iyo siismo inaad tuurto oo diiddo, fadunyaa aqallo, ha yeelin, fadunyaa adduunyada aqallo waa wax yare, adduunya waa wax yare, waxba ha ku qaadanin buu leeyahay. Fahuwa cinwaanun cala alfadli wamaa axsana ashicra idaa lam yubtadal buu sheekhu. Ayib, idaa lam yubtadal.
Wuxuu sheekhu leeyahay fa huwa gabaygu cinwaanun, wuxuu cinwaan u yahay iyo calaamad cala alfadli, fadli buu calaamad u yahay, waa wax wanaagsan. Wamaa axsana ashicra, alla shicirku fiicana, idaa lam yubtadal, haddaan la dullaysanin buu. Alla shicirku fiicana haddaan la dullaysanin buu. Yacni wuxuu ka wadaa shicirka xun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shucarada uu ku sheegay, washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun buu Ilahay. Miyaadan arkayn inay tog walba xulayaan buu Ilahay yidhi? Soo ma aragtid? Yacnii shucarada waxa raaca horta dadka habowsan buu Ilahay, lunsan ee jidka xaqaa garab marsan. Maxaa lagu raacay? Alam tara annahum yahiimuuna fii kulli waadin yahiimuun. Soo ma aragtid buu yidhi inay tog walba ku wareersan yihiin buu Ilaahay. Yacni wuxuu ka wadaa xaggaasuu ka gabiyayaa, kol geesi baan ahay buu leeyahay, waa beenaale. Kol wuxuu leeyahay waxaan ahay deeqsi, waa beenaale. Kol gabadh buu ka gabiyayaa, kol dad buu caayayaa. Fii kulli waadin yahiimuun. Kaas ma aha shicirka diinta loogu kaalmaynayo oo jihaadka lagu dhiirigelinayo. Kaa maxaa ka wanaagsan buu sheekhu leeyahay. Markii dagaalkii Uxud loo saftay ayaa nebigu seef soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu man yaakhudhu bixaqihi, seeftan yaa ku qaadaya xaqeeda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa raggii geesiyada ahaa, Cumar ibnu Khataab iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo ayaa isu soo taagay oo damcaynaya, Cali ibnu Abi Taalib iyo baa damcay seeftaa in loo dhiibo. Abu Dujaana isu soo taago wuxuu yidhi wamaa xaquhu yaa rasuula Allah, xaqiisu waa maxay rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi madaxa gaalada inaad ku dhufato weeye. Markaasuu yidhi anaa qaadaya. Kolkaasuu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u dhiibay ayuu wuxuu xidhay karin yaroo guduudan oo lagu yaqaanay oo uu xidhan jiray, oo hadduu xidho inuu dhiig ku batalaqsaduu wax dilo iyo in la dilo mooyo inuu istaagayo, oo laguba yaqaanayba. Al cisaabatulmowt buu xidhay yaa la leeyahay. Markuu xidhay buu marka gabay tiriyey: ana aladii caahadanii khaliilii wanaxnu bisafxi lada annakhiili anlaa aquuma adahra fi lkayuuli adrib bisayfi illaahi waalrasuuli. Tabaqtur buu meeshii safka dhexdiisa ahaaye la isku saftay iyo kolla xaggaa u jeesjeesay, kolla xaggaa. Laakiin nabigu uhi innahaa lamishyatun ilaa fi hada almawdin, inahaa lamishyatun yubqiduha allaahu ilaa fi hada almawdin. Waa socod Ilaahay necab yahay ilaa halkanoo kale uu mooye. Gabayga marka lagu dhiirigelinayo diin, alla maxaa ka wanaagsan? Fa huwa gabaygu cinwaanun, wuxuu cinwaanu yahay iyo calaamad cala alfadli, fadli buu cinwaanu yahay. Wamaa axsana, maxaa ka wanaagsan ashicra, shicir maxaa ka wanaagsan idaa lam yubtadal, haddii aan la dullaysanin. Haddaan la dullaysanin maxaa lagu dullaysanayaa? Dad baa lagu caayayaa, xooluu ku doonaya, madaxduu ugu adeegayaa. Waa idinka arkay shararkooda gabayada iyo maxayga lagu furay iyo ninka madaxda ammaanayay iyo gabay buu tirinayaayo caawo dhan buu soo jeedi, berri baa xaflada jirtaa, madaxweynihii baa iman, isaguu rabaa inuu u gabiyo oo been iyo waxaan jirin weliba ku sheegsheego. Hadda waa tuuga ogo, wuuna inoo sheegi doonaa sheekhu in madaxda iyo tuugta iyo wuu ka hadli doonaa insha Allah, wuu ka hadli doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu waxa uu leeyahay maata ahlu lfadli lam yabqa siwa muqrifun ow man cala alasli takal. Sheekhu waxa uu yidhi maata waa dhinteen ahlu lfadli waalcilmi waasharaf, dadkii ahlulfadliga ahaa ee cilmiga lahaa way dhinteen, saxaabadii, ambiyadii, saxaabadii, taabiciintii, a'immat alhudaa iyo ahlulkhayr iyo dadkii fadliga ahaa dhintay buu.
Xilligu qarnigii sideedaad xilliga uu saa leeyahay sheekhu u fiirsada. Maanta maxaad u malaynaysaan marka? Lam yabqa ma hadhin buu yidhi siwaa muqrifin, ku liita oo dulliya mooyaane wax kale dhulka kuma hadhin buu. Muqrifka waxaa la yidhaahdaa waa qofka dulliga ah ee gunta ah ee nacaska ah wey. Nacas xila irmaaneeyaa mooye wax kaloo maanta hadhay ma jiro buu leeyahay. Dayib, aw amase man cid uun mooye wax kaloo hadhay ma leh itakala cuskanaya cala al asli, aabbihii iyo abkiisa asalkiisuu cuskanaya. Ina hebel baan ahay buu leeyahay, hebel hebel baa i dhalay, ree hebel baan ka soo jeedaa, wax la mooye iyo ku xunoo dulliya mooye wax kale ma hadhin buu. Dadkii ahlu khayrkaha way dhammaadeen buu leeyahay. Qarnigii sideedaad buu joogaa ogow. Haa, wuxuu yidhi maanta waxaa dhintay ahlulfadli, dadkii ahlulfadliga ahaa way dhinteen. Lam yabqa ma hadhin siwaa muqrifin, mid liita oo dulliya mooye cid kale ma hadhin. Aw amase man un mooye cid kale ma hadhin. Itakala cuskanaya cala alasli, asal horuu ka soo jeeday cuskanaya. Waydinka arka maanta waxayna haysta nacaskii ugu nacasanaa ayaanbaa wuxuu leeyahay aabahay baa garaadahay ha laygu canashubo unbuu leeyahay. Hadda wax alla wuxuu kala garanayaa ma jiro. Wuxuu leeyahay suldaan buu aabbahay soo ahaan jiray. Maalin baa meel xaflad noocaasaan iskugu nimidoo wadaad baa hadlay oo aad iyo aad u xikmad badnaayo. Wuxuu yidhi waryaadhaheen, war intaan nin meydahuun aan degta ku wadanna buuhi, oon maalin walba mid weyn meyd dhintay waa hore aan degta ku sidanno, maynu raadinno ku nool buu yidhi. Yaa dadkii yacni waxa weye aad baa loo qosqoslay. Wuxuu leeyahay aabbihii baa ninkan garaad ahaayo wuu dhintay, nin fiicanna wuu ahaa. Garaadkii baynu leenahoo meydkii baan degta ku wadannaa, kan nacaska ana waxaan doonaynaa inaan halkii joojinnu leeyahay. Markaasuu leeyahay war ku kale oo meydkii dhintay aan ahayn, meyd dhintay unbaan degta ku wadannaaye, miyaynu raadinno yaa oo nahno yaa munaasab meeshan u ah. Wataa maanta aad arkaysa waa wuxuu sheekhu sheegaya hadda wey. Ma hadhin mid liita iyo ku asal iyo aabba uun daba socda mooyaane. Man ittakala cala alasli buu leeyahay. Taa daraaddeed waa xilli hore oo aad u horraysay, yacni waxa weeyaan dadka ahlukhayrkaa way tegeen. Sufyaan bnu Cuyayna raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica waa maalin wuxuu ku soo baxay, wuxuu asxaabu alxadiid iyo dadkii xadiidka dhiganayay buu u imaaday. Saasuu u fiiriyey. Markuu fiirfiiriyey ayuu wuxuu yidhi hal fiikum axadun min ahli Misr buu nin wax ree Misira arday ma idinla joogaan? Kolkaasay waxay dhaheen nacam. Markaasuu yidhi maa facala Layth ibnu Sacad, caalimkii reer Masar ee Layth ibnu Sacadaha muxuu sameeyey? Kolkaase waxay dhaheen tuufiya raximahullah, waa la oofsado waa dhintay bay dhaheen. Kolkaasuu wuxuu yidhi hal fiikum axadun min ahli Ramla, wa hiya qaryatun min qura Falastiin. Kolkaase waxay dhaheen nacam. Markaasuu wuxuu yidhi maa facala Damuuratu bnu Rabiica Alramali? Markaase waxay dhaheen tuufiya raximahullah, waa la oofsado waa dhintay, Allah u naxariisto. Markaasuu wuxuu yidhi hal fiikum axadun min ahli Ximis, nin ree Ximisihi ma idinku jiraa? Markaase waxay dhaheen nacam. Markaasuu wuxuu yidhi maa facala Baqiyatu bnu lwaliid? Markaase waxay dhaheen tuufiya raximahullah, waa dhintoo waa la oofsaday, Allah u naxariisto. Markaasuu wuxuu yidhi hal fiikum axadun min ahli Dimashq, ma idinku jiraan reer Dimashqi ah? Haah bay dhaheen. Kolkaasuu wuxuu yidhi maa facala Alwaliid ibnu Muslim? Markaasay dhaheen tuwafiya raximahullah. Kolkaasuu wuxuu yidhi hal fiikum axadun min ahli Alqaysaariya, nin reer Qaysaariyihi ma idinku jiraa? Waa qarya min qura Falastiiniyana. Markaasay dhaheen nacam.
Markaasuu wuxuu yidhi: maa facala Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi? Markaase waxay dhaheen: tuwufiya raximahullah. Markaasuu ooyey, madaxa hoos fororiyey, aad u ooyey. Markaasuu yihi: khalat iddiyaaru fasudtu hayra musawadii wa min ashaqaa'i tafarudii wa suudadii. Khalat iddiyaar, dhulkii waa madhay oo dadkii culimmada iyo ahlulkhayrkii wuu ka madhay. Fasudtu hayra musawadii, markaasaan anugu madax noqday iyadoon cidi madax iga dhigin, oo idinkan cilmiga ii soo doonanaya, ayadoo raggii ahlu cilmiga iga cilmi badnaayo wada dhammaadeen, anaad maanta ii baahateenoo noqday madax diimeed, ayada oo wax madax iga dhigta aanu jirin. Fasudtu hayra musawadi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa min ashaqaa'i tafarudii wasuudadii. Dhibka iyo culaysku waxaa ka mida maanta ani madaxtinimadayda anugu idin hor joogo iyo kelinimadaydan maanta anuu keli idinku hayo. Madaxii baa caddaaday, 90 buu jiraa markaas. Waa sida hadda uu sheekhu leeyuu leeyahay, dadkii ahlulkhayrka ahaa way dhammaadeen, wax hadhay ma jiro oon ka ahayn muqrif iyo mid ina hebel baan ahay lahu, ina hebel baan ahay lahu asal cuskanaya. Ana laa akhtaaru taqbiila yadin qadcuhaa ajmalu min tilka alqubal. Sheekhu wuxuu leeyahay: ana anigu laa akhtaaru dooran maayo taqbiila yadin gacan inaan dhunkado, gacantaasoo qadcuhaa goynteedu ajmalu kaga qurux badan tahay min tilka alqubali dhunkashada la dhunkanayo. Waxaan sheegayayoo wuxuu ka wadaa qof faasiqa oo tuug ah oo dadka dhacaya, dhunkashada iyo isku masaxa, halla waa hebel, waa sheekhii, waxa weeyaan maaragtay ninkii madaxda ahaa la dhundhunkanayo tuuggaa, anu gacan dhunkan maayo, dhunkashada la dhunkanayo in la gooyaa ay kaga habboonayd buu leeyahay, in la jaro gacan ay kaga habboonayd. Dayib, halkan laga bilaabo waxoogaa sheekhu hadalka wuxuu u gedinayaa mutakalim. Anu saa yeeli maayo, anu saa noqon maayo, anu uu leeyahay, laakiin wuxuu uga jeedaa waa asluub balaaqi ah min asaaliib alluqa ah. Wuxuu uga jeedaa aduu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay: warniyahow, qof ha isku bihinbihinin liita oo faasiq ah oo tuug ah oo daalim ah oo laakiin kursi ku fadhiyo madaxtinimo iyo in yaroo mansaba sheeganaya, gacmihiisa ha dhundhunkanin buu leeyahay, wax qurun weeye, ka fogow. Dayib, gacantanaad dhunkanayso in laga gooyay ahayd haddii sharci lagu fulinayo, marka ha dhunkanin buu ku leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay: ana laa akhtaaru taqbiila yadi, anuu ma dooranayo oo naftayda u doori maayo, iskuna qancin maayo, damiirkayguna isiin maayo gacan inaan dhunkado, gacantaasoo qadcuhaa ajmalu min tilka alqubal, ay kaga quruxsanayd dhunkashada goynteedu ay kaga quruxsanayd. Injasatnii can madiixii sirtu fii riqihaa aw laa fayakfiini alkhajal. Wuxuu leeyahay qofkan mararka qaar waxaa laga yaabaa bini aadan baa tahayoo dan inay ku qabsato iyo xaaje aad leedahay. Kii madaxda ahaa ee faasiqa ahaa ee xoolaha haystay ayaa waxaa laga yaabaa intay xaaja kaa soo gasho inaad markaa deedna aad isku bihimbisood gacanta ka dhunkato, soo maaha, si uu dantaada kugu gudo. Tii buu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: injasadnii, hadday igaga fillaato dhunkashadii aan dhunkaday, can madiixii, kii aan ammaanayeen isku bimbihinayay, haddii dhunkashadu ay igaga fillaato buu leeyahay, oo intaan dhunkado uu waxisiiyo, sirtu waxaan noqon fii riqihaa, dhunkashadaa ayaan addoonu noqon buuri. Oo adigan dee isku bihinbihinaya, soo maaha. Awlaa, hadduuna waxba isiininna, fayakfiinii, waxaa igu filan alkhajal, khajal waa igu filanoo wejigabax baa igu filan buuri. Hadduu rabo hadda kuma hayee, bal mar kale ii kaale hadduu yidhaahdo, xafiiskii buu ugu tegey. Ogow, markuu xafiisku wuu dhunkaday, dan yar buu ka lahaa.
Dan buu ka lahaa. Marka wuxuu leeyahay hadduu dantii ii gudo oo waxoogaa dhunkashadii aan dhunkaday iyo isku bixinbixintii uu wallahi ninkan uuba ku ammaanay yidhaahdo oo waxi siiyo, horta addoon baanu noqday ogow buu leeyahay. Haddana haddaan qof addoon u noqdo, iyadana wayba waxaysnaan lahayde, dhunkashadii baan addoon u noqday buu leeyahay. Ya dhunkashadii aan dhunkaday ee ninku wax igu siiyey baan addoon u noqonoo xishoono hoos baan isku dhigiyo, hadda hadal kuma taagi karo oo runna uma sheegi karo wey. Markaasuu wuxuu leeyahay injasatnii, hadday igaga fillaato dhunkashadu, can madiixii kii aan ammaanayey ee intaan isku biibiiye aan ammaanay, sirtu waxaa noqonayaa fii riqihaa, dhunkashadaa ayaan addoonteeda noqon buu, addoon baanu noqon. Aw amase laa, ama iguma fillaaninoo waxba ima siinin oo waxba imuna siinin, fa yakfiinii, kolkaana waxaa igu filan alkhajal buu. Ninkaan dhunkanayaan ammaanaya baa wuxuu igu yidhi, maxaa socotay oo kaana kana, war bal maalin kale noo imo buu yidhi. Marka maanta hadda wax ma hayne, wejigabax iyo macnaha khajal, khajalkaasaabaa igu filan buu. Maxaa ii keenay? Ninkan baaseen u tageen gacmaha ka dhundhunkanayaan ammaanaya baa ii keenay. War gacan goynteedu ay xaq ku tahay dhunkashada kaga fiican tahay, ha dhunkanin, ha u tegin, waxa weydiinin, Ilaahay risiq weydiiso ku leeyahay, Ilaahay risiq weydiiso. Faidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisan alla wax weydiiso. Acdamu alalfaadi qawlii laka khud wa amaru lafti nudqii bilacal. Weli kiibuu wadaa marka. Acdamu alalfaad, alfaad iyo hadalka ugu macaani, qowliya hadalkayga weeye, laka aan ku idhi adiga khud qaado, waxbaad weydiiso hoobaan ku idhi. Hadal lagu yidhaha hoobaa u fiican soo maaha? Yaa war hadal wax ma taree hoobaa dhaantaa soo maaha? Wuxuu yidhi hadal aan ku idhaahdo, isagu iskama wada ogow hadda sheekhu aduu ku wacdinayaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddii wax lagu weydiisto, qofkaa hadal uu ku weydiisanaya hadalka ugu fiicani waa inaad wixii siiso haddaad hayso. Hadalka ugu qadhaadhinaa waa lacalla buu yidhi. Bal lacalla in waxna soo galaan baa laga yaabaayo aanu ku siin doonnee, bal hadda berri soo wac. Berri markii la gaadho waco, telefoonkii buu qaban waaye. Haddana markaas habatikaani buuba leeyahay, baalkiiba wuu damiyey. Wakaa lacalla. Wuxuu leeyahay marka acdamu alalfaad, alfaadda waxa ugu wanaagsan ee ugu macaan qowlihi hadalkayga aan ku idhaahdo laka adi khud qaada aan ku idhaahdo, hoo aan ku idhaahdo. Ayib, waa hadal go'an, hoo. Wa amaru alalfaadi, alfaad waxa ugu qadhaadh nudqi hadalkayga bilacalla. Lacalla aan nidhi, lacalla waa taraji, waa suurtagal hadduu wax ma soo gala inaan wax ku siino, waa laga yaabaa. Haa, inaan lacalla wey lacalla. Dadku marka dad waxba ha weydiisanin. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi dullanii calaa camalin idaa camaltuhu axabanii allah wa axabanii annaas. Waxaad i bartaa Nebi Maxamedow camal aan sameeyo oo Ilaahay igu jeclaado, dadkuna igu jeclaadaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ishad fiima cinda annaas yuxibuka annaas, ishad fi ddunyaa yuxibuka allah. Adduunyada nac oo ka go', Ilaahay waa ku jeclaan. Dadka agtooda waxa ah iska daa, waxba ha weydiisan, dadkaa ku jeclaanaya. Alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tii buu marka ka hadlayaayo wuxuu ku leeyahay lacalla dadka ha ku dhihin. Mulku Kisraa canhu tugnii kisratun wa can ilbaxri tisaa'un bilwashal. Waxaan u malaynayaa waqtigii baa gaadhay. Ictabir naxnu qasamnaa baynahum talqahu xaqan wa bilxaqi nazal. Halkan wuxuu ka bilaabay markaa adduunyo iyo xaqaaradeeda iyo se u liidato iyo wixii Ilaahay kuu qoray inuuna marnaba ku seegaynin ayuu meeshan ka bilaabayaa. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.